Waxaan arkaysaan waa gaari laga gubay, waa aragtaan, kan waa gaari laga gubay, maasha Allah. Sawirkan waxaa weeye guddiga haweenka SSC Khaatumo oo guddiga taakulada ku wareejiyey deeq 46 neef oo geel ah, waa aragtaan. Waxaa kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Sheekh Maxamed Idriis, wuxuu asna maanta fadwadiisa mar kale xoog ugu taageeray ciidanka Puntland, isagoo weliba sheegay in soonka ay u afuri karaan waajibaadka ay ku jiraan awgi. Wiilkan wuxuu noo tirin doonaa gabay uu ku taageerayo ciidanka xaqudirarka ee Puntland. Hal mar aan wada daawan.
Masale waxaan ka odhan wiilasha macangegiintaay, ninkii magacla sharaftiisa wow madaxadaygaay, mayalka iyo qadiyadiinnii baa madaxa saadheen, idinkaa makaabada u jaray maraqlayaashii, mool bay galeen beri kuwii maagistow yimid, maydkaagii baa daacashay meel walbaba yaale, musiibadaadaa doontay iyo miina dhagarteede, meel kale haddaad tegi lahayd laguma maageene, ragaan idin maquunsheenba waa mudan lahaydeen, adaase mawjad soo doontay iyo malag Israafiil, mutuxnaanta waa lagu lumaa mararka qaarkood, dadkii laga muraad heli jiray igu maleeyeen, muskay kala duseen wiilashii magaca dheeraaye, madfaciyo waxay kula dhaceen mawsir iyo jiibi, magnad baa qabsaday buurahaad magan gelayseene, maagii Puntland iyo le'eed macangegiintii, maqaawirtii baa idinka dhigay maatacaana leh, moolkaan u diray ciidankaa madasha keenteene, maskax liidataa kugu jidhiya maan wareer gale, moodmoodka badan guuldarruu kugu maleehdaaye, muro iyo dhunkaal baad istire malabka soo dhuuqe, masuubooyin baa kugula nool maandhow dunidaani, masaakiinta ima tiigsatiya maata taag dareen, makshuuf waxaa ka dhigataan sidaan kuu mahoobiyey, mootooyin qarax lagu xidhaa ima maquunshaane, adaa muran la soo galay ragaan maadan weligoode.
Raggu sidiisa waxaa la kala gartaa maalinta dhibaatada ay taagan tahay, maalinta dhibaatada ay taagan tahay dadkaaga iyo deegaankaaga. Haddaad af ugu hiilin weydo, haddaad adin ugu hiilin weydo meesha aad joogto, oo afna aad ugu hiilin weydo, oo dhaqaale ugu hiilin weydo, dee wax jira ma tihid, wax abuuranba ma tihidba, wax abuuran maba tihid. Dagaalka meeshaan ka socdana inuu xaq yahay ummadda dhammaan way og tahay. Aan ku bilaabay gaariga ugu horreeyey. Horta meesha iyada ah waad ogeedeen, waa Gaatir Oodan. Gaatir Oodan weeye maanta markii la qabtay. Hadaa waxaan sawiro idinla wadaagay, haddana muuqaalkiibu kan ayuu ahaa. Nimankii gawaaridii laga gubay iyo halaagii iyo holicii qabsaday ayuu mataqaanaa yuu ahaa. Ciidamada si weyn bay u cibaadeysteen, nimankii way deydayana way la-yihiin meel ay galeen. Si fiican ba halganku yuu u socdaa. Ramadaan oon la gaarinna inuu soo gabagaboobay badan tahay. Nimankii way farxadeen, way carreen, meel istaageen bay la-yihiin. Taa waa midda tanaan ku leeyahay. Marka haddaad u helin walaalka maanka dhibaatada haysato, dee wax jira ma tihid. Waa arkayseenoo haweenka SSC Khaatumo 46 neef oo geela ayay mataqaanaa yay keeneen, oo ah taakulada markii labaad inay tahay maalin saddexaad ma aqaan. Horta way keenaan mar walbaba yay keeneen oo guddiga taakulada ay ku wareejiyeen. Dad badan baa ka horreeyo iyagana saasoo kale iyagana keenay. Waxaa kaloo aan la yaabay calankii dheeraa oo raisi ee caanka ay ku ahaayeen xilligii ay halganka ku jireen. Ayaan arkay maantana gaari dheer isagana lagu xiray, asagoo mataqana laisku dhejiyay isagii kii Puntland ayaan arkayay. Marka qofka walaalka inuu kaasoo garab muuqdo waa loo baahan yahay xilliga mataqana dhibaataysan tahay, oo wixii siyaasada iyo waxa kale iyo xaggaas loo dhigo, tan mataqaanaa baankii laga qaato oo keliya. Waa sababta anaan ugu kalifaysa marka habeen maalin inaan usoo taagana meeshan oo aan kasoo hadalno shanqartii yartaba, si codka annaga maadaama media aan meel dheer uu gaarayo aan dad badan aan u gaarsiino. Okay, taas waa midda iyada ah. Sheekh Maxamed Idriis kheyrlaan siiye ah, waa in reer Puntland ah, reer Qardho ah. Wuxuu maanta fadwooday sidii Sheekhulbaadka Garowe u fadwooday Sheekh Maxamuud, yaa asagana maanta waa fadwooday. Wuxuu sheegay In dagaalka horta wuxuu yidhi geesiyaasha ciidanka Puntland baan u hambalyanayaa, hambalyo aan la soo koobi karin baan hawada u marinaya. Waxaana u sheegayaa buu yidhi dagaalka ay ku jiraan inuu yahay mid waajib ah, loo baahan yahay in dagaalka isaga ah xitaa Ramadaan haddii uu yahay inta loo afuro nimankaas ma taqaannaa naarta laga waraabiyo. Loo afuro marka lagu leeyahay waxaa weye deegaanka iyo cimilada iyo waxa ay tahay baa la ogyahay in qof sooman uusan u adkeysan karin waxa meesha ka dhacay. Saa daraaddeed marka dhalinyarta haddii ay afuraan, wuxuu yidhi way u bannaan tahay, dib bay ka qallaynayaan, khawaarij bay la diriirayaan. Marka waa fadwadii labaad oo culimada iyadana ma taqaannaa ka timaado. Dhalinyar kaloo iyagana saas oo kale fadwadaas soo jeediyey iyagana ma taqaannaa way jiraan, laakiin markaan fiirino culimada waaweyn ee rugcadaga yuu sheekha yuu ka mid yahay, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Xamuudba. Fatwada marka inaan qaadano oo dhalinyarta ay arrintaa iyada ah ku cibaadeystaan ayaa loo baahan yahay. Nimankan buuraha ku jira hadda mataqaanay sii dabar go'aya meesha horta meel dhow mataqaanay maaha. Waxaan arkay Gaylan oo muuqaal ka soo duuba, wuxuu yidhi weligay ma tegin buu dhahay, 300 oo kilomitir ku dhowaad yaan soconnay buu dhahay inaan gaarro deegaanka isaga. Hadda kahor baa nin reer Xamar ah yaa waxaa la yidhi waagii dagaalkii 7-7 uu socday baa laga soo raafay Muqdisho, xoog laga soo waday gaari baa si lagu soo waday ee lagu soo waday, ma la gaaray maya, ma la gaaray maya, isu u lahaa. Yaa dhowr maalin kadib baa waxaa la imaaday Jigjiga. Markaasaa lama la gaaray Jigjiga yaa la joogaa baa la yidhi, weli waxaa dhiman. Markaasaa wuxuu yidhi ilma adeerayaal, wuxuu yidhi xaqdarrada naga daaya, annaga gaa daran buu dhahay. Dhulka intaa la egeen la degneyna cidlada ah maxaad mataqaanaaye ma dadkaas intaa soo qaadaan kuwan inta jooga maxaa ka geysaan u dhahay, ma dejisaan dhulkaa dhana cidlo ah. Marka hadda dhulkaas waxaa loo baahan yahay in la deegaameeyo, in la dego ayaa loo baahan yahay oo dadka ma taqaannaa la deegaameeyo si aysan mar kale aysan ugu soo dhiiran oo dadka deegaanka ay xoog ay u degaan. Oo degaan keliya ma ahe, dadka in la askareeyo, dhalinyarada in la askareeyo oo mishaar loo qoro oo laga sameeyo askar mataqaana la jabhadayso nimankaas, xitaa hadday isku marka laga xoreeyo kadib hadday isku dayaan inay dib usoo noqdaan mar kale, inay la jabhadeeyo wey duurka markaa dhalinyarta u galaan qacda laga geliyo seen aaggaa mar dambe aysan isku soo aaburin aynan u iman. Qofkii deegaankii lagaga shakiyana isagaa markaa hala dilo, lagaga shakiyo nimankaas in uu isku dayayo inuu as-aasa mar kale ama dib uu u waxaynayo. Waayo waxay hadda nagaarsiiyeen baan ognahay, dhibaatada nagaarsiiyeen hadday noqon lahayd mid maaliyad iyo mid nafeed iyo mid deegaan intaba. Deegaanka wuu qurmo, waa wuu urayaa sidii mataqaana loogu dilay baktigooda iyo qarmuunkii yaa meel kasta yaalay, ruwaay waa xalaaqay oo maxaa baktiga ka dhargay. Seen usoo noqon arrintaa iyada marka waa in laga gaashaanta oo la sameeya ciidan gaar ah oo gaaf wareego oo meeshaas habeen iyo maalin mataqaanay ilaalinaya amnigooda. Intaasaan barnaamijkan jeclaysta daawan inaan kaga qayb qaato, la wadaaga saaxiibadii.